Wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamadtiin asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Ilaah subxaana wa tacala idin xifdiyo, aamiin. Maanta walaalayaal, waxaan jeclahay kelmad aad iyo aad qalbiga u taawatay, bal aan jeclahay inaan idinla wadaago. Kelmaddaas waxay tahay, walaalayaal, ninbaa waxaa la weydiiyey: "Jannada noga sheekeey waxa ugu nimcada badan yaala, si aan u xiiseyno, camal badan u sameyno." Dabcan haddii lagu dhammaan jannada nooga sheekey, dadka badanaa waxay dhahayaan waxaa yaalo webiyaa taalo, guryaalaa yaalo, kanaa yaalo, kana qofba wuxuu tilmaamayaa. Laakiin ninkan wuxuu ku jawaab waxay tahay, wuxuu dhahay: "Fiiha rasuulullah." Jannada waxa ugu weyn yaala waxaa ka mid ah loo baahan in lagu tartamo fiiha rasuulullah. Waxa joogo waxay tahay rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka aaminsan rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhammaantayna aan raacayno, ayaa maalin haween iyo har aan arkaynaa. Allahu akbar, maxaa ka wanaagsan taasi? Waa kow.